Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Xaqiiqdii maalmahan waxaa khilaaf ka taagnaa beejkii Difaac Qaran ee uu guddoomiyaha ka ahaa saaxiibkaygii Maxamed Cali iyo farsamayaqaankii ama technical program u fadhiyey iyo Maxamed Cali oo saameyn ku yeelatay siyaasadda dalka wakhtigan xaadirka ah ka taagan, beejkii oo noqday xafiiskii ra-iisul wasaare Rooble iyo kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale isu bedelay. Loolan adag halkaas runtii ka dhacay maalmahan oo dhan. Ka Gurmud Qaran ahaan dadaal fara badan baan ku bixiyey inaan arrintan xalliyo, laakiin maanta waxaan rabaa bulshada inaan u sheego arrintii ayada ahayd. Ka Gurmud Qaran ahaan runtii gacantaan ka taagay. Labada nin waa laba nin oo saaxiib baan nahay. Haddaan in yar idinkaga taariikheeyo, ninkan qiibta technicalka joogo waxaa la yidhaahdaa Sakariye. Runtii Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran 2020 ba asagaa runtii mas-uul ka ahaa, laakiin waxaad moodaa waxaa dhacay maalmahan siyaasaddii way isbeddeshay. Sakariye saaxiibkay wuxuu toos u hoos tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cali nabadii nolol buu ahaa, hogaamiyaashii nabadii nolol oo in muddo ah halgan adag runtii qarannimada sidii dib loogu soo celin lahaa aada iyo aada buu uga shaqeeyey, waana nin qaran xaqiiqdii. Marka waxaan aada iyo aada ugu xumahay siyaasaddii Rooble oo beejashii qaarkood ay soo dhex gashay. Waa arrin khatarteedii leh. Shargaree barnaamijka inta online-ka. Arrintaas xaqiiqdii muddo 2 sitimaan baan ku dhex jiray. Caawayto waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo in beejkii Difaac Qaran ahaa, guddoomiyihii guud ee Difaac Qaran Maxamed Cali iyo farsamo yaqaankii laba waddo ay kala qaadeen. Waan isu keeni waaye hangoolkii iyo labadii ganood. Ninba hadda kahor hangool baa loo diray. Hangool waa taqaanina, qof aan aqoonin ma lahan. Digil Mirifle iyo Soomaali weyn waa bahalkan lugaha leh, ganta leh. Ninkii hangoolkii gantii meel buu kusoo arkay, lugihiina meeluu kusoo arkay. Wuu isu keeni waayey. Marka car adiga isu keen buu yidhi. Galabkii isagoo daalan buu yimid. Juhdi badan baan ku bixiyey, guddi hoosaad baan u saaray, aqoon-yahanaan u saaray, gartii waa la galay, si walbaan loo hadlay. Ninkii Zakariya ahaa qiibtii brograamyada joogay admin buu ahaa, editor buu ahaa, editor buu ahaa. Pageku waa page runtii wuxuu ahaa aada iyo aad, aada iyo aad qaranka qaran dhis buu ahaa. Seedi waa ku salaamay, Seediyow, Seedi Cabdullaahi ooyayow, Seedi macan, adiga markhaati ma gashid, abadanay ka tahay. Laba nin waxaad la mid tahay, Seediyow, haddaan kula kaftamo, wadaad Macali Cismaan la yidhaahdo iyo wadaad Ajuuraan iyo mid Dabara iyo mid Ogaadeen iyo mid Bartire ah ayaa waxay wada deganaayeen. Saddex nin oo shahaadatu zuur bay ahaayeen degmada Bu'aale.
Markaas nimankii Shabaabka waxay ku eedeeyeen niman dullaaliin bay ahaayeen oo garta sidii Ilaahay ugu talagalay aanan u galin. Shabaabku wuxuu yidhi afartaas nin markhaati ma galaan buu yidhi. Marka kooxdaas liiskeedan kugu daray seediyow, meel lagu raac hab yaraatee malid, markhaati ma gashid, gacantan kaa taagnay, ma garat? Maxaa yeelay gabar iyo oday kala tagaayan, markhaati ma gelaysid, markhaatinimo laguma yeeran karo, meel lagu raac ma lahan. Hadba meeshii yani muxuu ahaa ma garan karo. Marka waa kaftan seedii, waa iga xanaaqin, intaasaan ku leeyahay. Marka dagaalka runtii yani in muddo ah inaan xalliyaan isku dayay, guddi fara badan baan u saaray, geed dheer baan koray, geed gaaban baan koray. Meeshii waxay noqotay daqiiqad waxaa lagu soo weeraraa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, daqiiqad ra-iisul wasaarihii baa lagu soo weeraraa. Labadii nin aniga waa isu keeni waaye xaqiiqdii. Difaac Qaranna waa page caalami buu ahaa, sababtoo ah Zakariya wuxuu leeyahay page-kan waa dhisay buu yidhi, loogaan u sameeyey, juhdi badan baan ku bixiyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay followers baan u sameeyey. Yah, page-ka dhibka dhan waxaa u keenay yacni adminkii baa laga cunay. Admin ma jiro, admin ma jiro, adminkii baa la cunay, sababtoo ah page dagaal adag galay buu ahaa, qarandhis buu ahaa. Waa page-kii dagaalkii adkaa ee Difaac Qaran, waad xasuusataan safaaraddii Kenya ee waddanka Ingiriiska ilaa iyo ICJ waa wada shaqaynaynay. Marka Difaac Qaran 2021 xaqiiqdii Rooblo xirtiisii baa naga qabsatay xaqiiqdii, ma garat? Page-ki mar horena dee siyaasad baa meeshaan, siyaasad baa timid, isku dhacan iyo dhibaatadan waxa keenay waa siyaasad waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa guddi kale oo ka madax bannaan Difaac Qaran, oo ka madax bannaan baa loo baahan yahay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan u saarno page-ka Difaac Qaran, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Si hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadde page-ka page qaran buu ahaa. Page-kii haddeertaan waxaad moodaa sidii galabta yani muxuu ahaa, waxaan ilbaab ku gargaraacay, saad la socotaan sawirku waad aragteen, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, meeshuu deganaa baan ugu tagay xaqiiqdii. Alcadaala marka waan la hadlay aniga, waxaan u sheegay TV-ga qarannimada ku soo celi baan dhahay. TV-gan iyo marka page-ka TV-ga qaranka, qaran baa iskale baan dhahay. Maayo maxaa tiri jareer iyo jilaac baa ka dhexeeya, 4.5 ayaa lagu leeyahay, ma garata? Shaatigan qabyaaladda aada u gelisay TV-gan ka sii baan dhahay galabta. Runtii wadahadal dheer baan galnay. Alcadaala waxaan isku afgaranay in idaacaddan idaacad qaran ay tahay, aysan qabiil gaar ahaaneed aanan yeelan karin, inay tahay waajib in dalkan madaxweyne uu leeyahay. Dalkan hal madaxweyne uu leeyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dalka madaxweyne kale mala. Midaas ayadaa waa isku afgaranay. Sheekadii TV-gii ayaa Difaac Qaran ka bilaabatay. Marka Soomaaliya waxaad arkaysaa madaxweynihii oo yani muxuu ahaa koox ambaaraynaysa, waxay soo dhiganaysaa barnaamijyo madaxweynaha lagu ambaaraynayo. Daqiiqad kadib waa laga saaray, koox waxaa soo galaysaa Rooblihii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay macawiis xiraayo ayaa lasoo gelin. Marka xaaladan aad bay u cakiran tahay. Insha Allahu tacala waxaan baaqu dirayaa dhammaan xoogag wadaniyiinta qiibta nabad iyo nolol. Xaaladaas kolba xalay Difaac Qaran wuu idinla hadlay, wuxuu ii sheegay walaalkay Difaac Qaran page-kii in dib gacanta loogu soo celiyey, laakiin ma aysan dhicin. Waaga markuu baryay waxaan aragnay Dadkii Ilaahay nacay hadduu noqon lahaa balwaan, wax allaale wixii qarandumis ah oo beejkii saas u dhaxay haabayn aragnay. Waa arrin aafa ah xaqiiqdii. Arrintaas ayada ah waa arrin xun. Baaq baan diray barnaamijkan muddo 2 sitimaan baa hawshaan ku jiray. Waxaan u baahanahay marka khuburo caalami ah oo dad dhexdhexaad ah sideedii oo kale ah, aniga oo kale, oo aanan meel dhinac aanan u rornayn, oo qarannimadii aan u dhexeeyo sideyda oo kale u baahanahay. Sababtoo niman kale oo hawshaan igula jiray waxaa la yidhi dhinac madaxweynahay u janjeeraan, waa nabadii nolol, waxaasaa lagu sheegay. Laakiin aniga nabadii nolol waan ahay, aan ahaada nabadii nolol, laakiin ummadda Soomaaliya mar walbo yani waxaa waaye waan u dhexeeya. Qofkii khaldan baan qabta, qofkii toosana gacan baan siiyaa. Marka waxaan codsanaynaa khubro caalami ah oo arrintaas insha Allahu tacaala aan isla galno, oo meesha waxaan go'aan ku gaarnay inaan saarno xafiiskan ninkan walaalkay ah Zakariya, inaan meesha ka saarnaan go'aan ku gaarnay. Ballan baa lasla galay. Ballantii qaarkeed saaxiibkii xaggiisii Maxamed Cali ay ka fuli weyday. Hase ahaatee ilaa haddana kamaanan quusanin page-kii gur Difaac Qaran. Insha Allah intaas waa hordhac waay. Aan usoo laabta marka caawa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu keenay inuu bulshada Soomaaliyeed uu ku ciyaaro, laakiin ma og wuxuu ku ciyaarayo oo gubaayo waa sumcaddiisii, waa karaamadii, waa sharaftii uu asaga bulshadan dhexdeeda ku yeelan lahaa ayuu dabka saartay. Caawa war aan la yaabo ayuu soo tuuray warqad. Dhammaantiin waad wada aragteen, dhammaantiin waad wada aragteen. Warqad buu ka soo daba diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay gabar laba gabdhooda la isla guursayo kala maseero. Ra-iisul wasaaraha caatifada meel xun bay ka gashay. Aniga runtaan u sheegay, sababta waa ra-iisul wasaaraheygii, waa jeclahay, xumaan uma qabo, laakiinse dagaalka ka noocan oo kale waxaa la yihahdaa dagaal doqomeed baa la yihahdaa. Dagaal qof caqli leh oo salim ah kuma dhaqmo. Waxyaabaha runtii wixii adiga aada dow u leedahayna, wixii adiga awood aada u leedahay ayaa la joojin kara. Waxaanan adiga awooddoodii kaa sarreeyaan inta badan lama joojiyo, waa lagu ceeboobaa. Si aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guddi ayuu soo saaray oo kiiskan u diray. Waa dekreeto madaxweyne wa, ma garata? Waa dekreeto madaxweyne wa. Madaxweynihii asaga magacaabay wixii uu yani soo saaray, nin kale maantayto madaxweynaha warkiisa maa keyga hala qaato. Waxaa ka sii daran ciidan aan asaga ka amar qaadanin inuu amar siiyo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ma asagaa magacaabay? Waa maya. Meesha asaga laga magacaabay baa laga soo magacaabay. Hadduu asaga ra-iisul wasaare yahay, kuwaana taliyeel ciidan waay, xafiisyay u madax bannaan yihiin baa jiro. Dastuurka qof yaani qodob ayaa ayaga madax bannaan ka dhigay oo aanan lagu dhex dabaalan karin ama aan laisku dayi karin in la marin habaabiyo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed taliyayaashoodii xafiiska ra-iisul wasaare lagama magacaabin, waxaa laga magacaabay xafiiska madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waraabo qaadis bartay baa layidhi, way dhibaysaa in laga dhigo. Arrintan mar hore soo bilaabatay. Gabar baa hadda ka hor ey bay lahaan jireen, ey ayay lahaan jireen. Gabadhii eygoodii baa la dilay. Aabbaheed wuxuu yidhi, "Aabbow, eygeeni waa la dilay, eygii arigaan ku ilaashan jirnay aabbow waa la dilay," bay tiri. "Aabbow, eyle waa inaga daaway, qola deriskaa dishay." Maalinkii dambe waxaa la dilay walaalkeedii oo ugu yani reerka yani xoog u ahaa, curudkii reerkii baa laga dilay maalinkii ku xigay. Ma garat? Odaygiioo qaylinaya aragtay aabba, waxay tiri, "Walaalkii hadda maaha," bay tiri, goor la dilay hadda maaha. Maalinkii eygeeda la dilay, Haddii dad loo dili lahaa, walaalkeen lama dili lahayn bay tiri. Macnaa waa maahmaaho waay. Haddii maalinkii taliyaha sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, professional agaasimaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, maalinkii shaqada ra-iisul wasaare anaa ka joojiyey uu dhahayay, oo hadduu Ilaahay kuray madaxweynaha markuu diiday ka bacdi Fahad warqad istiqlaalo keenay, maalinkaas maaragtay haddii aan laga aqbali lahayn warqadda ee istiqlaalada ra-iisul wasaare maaragtay walaalkeeni Fahad keenay, haddii la diidi lahaa uu dhihi lahaa madaxweynaha uu ku celin lahaa waraha soco shaqadaada qabso dhihi lahaa, maantayto taliya Generaal Odowaa iyo Generaal Xijaar iyo Cornel, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Generaal muxuu ahaa ii sheeg adiga, Generaal Shub ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo raggaas iyo rag lamida iyo taliyaha NISA oo cusub ee hadda la magacaabay, maantayto ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed loo igmaday in uu doorasho dalkan u jiheeyo muusan haweysan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare waa ku aragnay wax laha lafaha qaar lafa aan la dhuuxin baa jiro, waa ceeb. Waxaad ku dhex jirtid waa ceeb. Ikraan in cadaalad loo helo daraaddeed madaxweynaha kulan ayuu iclaamiyey, kulankaasoo 18-ka bisha, 2 beri baa ka dhiman, 2 maalmood ayaa ka dhiman. Labadaas maalmood ciri dhul ma soo dumayaane. Ikraan way maqneede, haddii meel lagu qariyay iyo hadday joogtay iyo haddii dhaqaalo lagu qaatayba meesha ay jirto waa la sheegaya. Kulankaas soo xaadir adigoo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah. Waxa aan ku siinaya waa talo, waa talo, waad soo xasuusan doontaa. Dalkan isqabsigan wuu dhaafi doonaa, doorashaa gees walba ka socota, madaxweyne Ilaahay u calfi doonaa. Waxaad adiga aada waddo kuuma suurtobi doonaa, Soomaalina way ku baratay. Hadalkaagana daawo ma laha, mudan ra-iisul wasaare. Waktigii loo iclaamiyey gabadhaas in cadaalad loo helo 18-ka bishaan waaye. Caawa markii laga reebo waxaa ka dhiman meeqaa bilaa ka dhiman? 3 beri baa ka dhiman, 2 beri baa ka dhiman. Maalinka la qabanayo shirka iska daa, waxaa ka dhiman 2 maalmood baa ka dhiman. Labadaas maalmood hashii 30 qaday baa liga, hashii geela 30 maalmood qaday 3 kuma darsan weydo. Saddexda maalmood hala dulqaato dalkan qalalase iyo buuqan iyo boodboodkan. Ra-iisul wasaare dhaaf, dal dastuur le baan ka wada imaanay, dal la yiraahdo Sweden ayaan ka wada imaanay. Sweden dhaqanka noocan oo kale inaysan oolin waad soo aragtay, in muddo waad ku nooleed. Waxa adiga aada wado, ra-iisul wasaare, hataa William Ruto iyo Uhuru Kenyatta waa isdagaalsan yihiin, waxyaabaha dastuuriga isuguma imaanaya, iskuma fargashanayaan. Qof walba waduu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen dastuurka meel buu saaray, madaxweynahana meel buu u jiheeyey. Adigana ra-iisul wasaare tahay, dastuurka qiib buu kaa siiyey, madaxweynahana dastuurka qiib buu siiyey. Ra-iisul wasaare, waxaan aad ku meereysanayso waxaa waye mustaqbalkaagii baad ku ciyaareysaa, mustaqbalkaagii siyaasadeed baad ku ciyaareysaa. Waxaan ku leeyahay aanadaati dabadooda la qabtaa. Dad kaararkooda gubtay, siyaasaddan ka samray, baddii gatay, gabdhihii gatay, dhulkii qaranka boobay, dhulkii qaranka boobay, ciidamada mishaaraadkooda dhici jiray, ciidamada musuq maasuqay, ummaddan unaqabateen saaray, dadkaas baad ku dayanaysaa. Kuwaas baa wadadoodii baad qaaday. Haddaad dalkan mustaqbal aad ka leedahay,